Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Somaliland guud ahaan waxay ku fashilantay kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana dhammaan golahu ay isku raaceen inaysan jirin waxa la dhahaa Somaliland, ayna tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Dhammaan kulanka Golaha Ammaanka ayaa dadkii kasoo qayb galay ama wakiiladii dhammaan waxay soo jeedeen inaysan jiri doonin waxa la dhahaa Somaliland, sidoo kalena Israa'iil xadgudub ay markaa u geystay madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco banaanbax waaweyn oo markaa looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ay kula kacday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in mar kale ay qaaday tallaabo adag oo ka dhana sidii loo dadejin lahaa xeebta Laasqoray oo ay doonayso Turkiga in saldhig military ay ka dhisto. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay la geliyey heegan buuxa, waxaana loo sheegay inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la arkayay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaan u dhow xadka marka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale waxaynu ugu soo korray ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Maxsanid. Kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay dalbatay, kaasoo ku saabsanaa in looga doodo xadgudubka Israa'iil ee kusoo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guud ahaan waxaa ku fashilmay runta loo sheegay oo indhaha laga saaray Somaliland iyo Israel. Waxaana dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Ruushka, Bakistan iyo wadamo badan ay sheegeen inay taageerayaan madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysan gorgortan ka geli doonin. Israa'iil waxaa soo gaaray dhabarjab iyo sidoo kale in guud ahaan laga diiday damacii ay dooneysay inay ku meel mariso gobolada Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku jawaabay in Somaliland ay tahay laba gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana safiirka dowladda Israa'iil uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsanayaan dal madaxa bannaan, sidoo kalena ay go-aankaas ay leedahay dowladda Israa'iil. Dhammaan golihii Qaramada Midoobay safiiradii kasoo qaybgalay ayaa ka diiday, waxaana loo sheegay inaysan ogolaan doonin in Soomaaliya la kala qaybiyo. Dhammaan safiiradan wadamada caalamka ku sugnaa goobtaas ayaa waxay markaa runta ay u sheegay Israa'iil, waxaana Israa'iil ay la kulantay wejigabax iyo sidoo kale in guud ahaan ay ku ceebowday kulankii ay dooneysay in Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay iska hor keento, sidoo kalena loo meelmariyo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Israa'iil guud ahaan runta loo sheegay, waxaana loo sheegay inaysan dhici doonin. Wadamada qaar ayaa soo jeediyey oo digniin u diray Israel, waxaana loo sheegay haddii tallaabadan ay qaadeen ay ka fiirsan waayaan, ay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana in gobolo ka mid a Israa'iil ay u aqoonsanayaan dal madax bannaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay aan loo kala kicin kulanka guud ee Qaramada Midoobay, waxaana dhammaan safiirada wadamada caalamka ay soo jeediyeen inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Israel, kuwaasoo la sheegay in xilligan xasanada iyo dhibaato ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan wadamadan ay soo jeediyeen inaysan ogolaan doonin, aysan gorgortan ka geli doonin in xasarada iyo dhibaato laga abuuro Geeska Afrika. Dowladda Shiinaha dhankeeda waxay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin biyaha Soomaaliyana aysan soo gaari karin dowladda Israel. Waxay sheegtay haddii tallaabadaas ay qaado Israel, guud ahaan ay markaa qaadi doonto tallaabo military oo ka dhana. Dowladda Maraykanka dhankeeda waxay sheegtay inaysan mowqifkeeda aysan waxba iska bedelin oo ay aaminsan tahay madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in guud ahaan ay rumaysan tahay in Soomaaliya aan la kala jari karin, Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan wadamada caalamka ayaa soo jeediyey in meel ay uga soo wada jeestaan wadamada doonaya in Soomaaliya ay kala jiraan, waxaana dhammaan garab istaag ay u sameeyeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankii guud ee Qaramada Midoobay waxaa kusoo dhammaaday in Israel wejigabax ay kala kulantay guud ahaan kulankii ay kasoo qayb gashay, iyo sidoo kale Somaliland oo filashadii ay ka qabtay kulankii guud ee Qaramada Midoobay aysan u suurtogelin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegeen in Israel laga cabsi qabo in guud ahaan ay ka laabato heshiiskii iyo sidoo kale aqoonsigii ay sheegtay in Somaliland ay siisay. Dhammaan khubarada ku xeeldheer arrimahan ayaa soo jeediyey in guud ahaan Israel oo xilligan la kulmayso cadaadis kaga imaanaya wadamada qaar ee caalamka ay suurtagal tahay inay ka laabato heshiiskaas ay la gashay Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigii ay siisay Somaliland. Dhammaan kulankii guud ee Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ay dalbatay ayaa waxaa dood ay dhex martay wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Israel, waxaana Soomaaliya ay soo jeedisay inaysan Israel aan waxba ka ogeyn, dalka Soomaaliyana aan wax laga weydiineynin, sidoo kalena aysan awood u lahayn xilligan in Soomaaliya ay kala qaybiso. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo ay geeri ay ka xigaan in dalkoodu lagu soo duulo, ay geeri ay ka xigaan in dalka Soomaaliya lagu soo duulo. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Subax wanaagsan. Muuqaalka like garee, sidoo kalena channelka subscribe saar haddii muuqaalkan uu soo gaaro. Wagaag. Dhanka kale, saaka waxaa lagu wadaa in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dhacdo banaanbax weyn oo markaa lagu cambaareynayo xadgudubka dowladda Israel ay kula kacday Soomaaliya, waxaana dadka shacabka saacadii lasoo dhaafay u diyaargarow ballaaran ay ku jireen ay soo bandhigi doonaan awoodooda ku aadan iyo sidoo kale qaabkii loo difaaci lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kumanaan kun oo shacab ah oo ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka lagu wado inay isu soo bax ay sameeyaan, kaasoo lagu taageerayo dowladda Federaalka Soomaaliya laguna cambaareynayo xadgudubka dowladda Israel ay kula kacday qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Somaliland. Dhammaan dadka shacabka ku nool magaalooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saaka sameynaya isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo xadgudubka Israel ay kula kacday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dadka shacabka maanta laga warsugayaa inay soo saaraan fariimo ay ku cambaareynayaan xadgudubka dowladda Israel. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemay u diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale dardargelin ku aadan in dadka shacabka ay qabanayaan banaanbax ballaaran. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, hanaga tegin, sidoo kalena channelka subscribe saar, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyay ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Mahadsaned. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fulinayeen deegaano u dhow xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland, waxaana ciidamada wata dabaabad iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen howlgal culus oo ka dhan ah in guud ahaan ay soo afjari doonaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadu ay galeen heegan buuxa oo ka dhan ah Somaliland, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in markaa ay sameynayaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo markii duulaanka ay soo qaaday dowladda Israel, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay galeen u diyaargarow ballaaran iyo heegan buuxa, waxaana dhammaan saraakiisha ciidamadu ay u sheegeen inay ka hortagaan duulaan kasta oo lagu soo qaado dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonto in saldhig military ay ka sameyso xeebta Laasqoray haddii Israel ay ka laaban weyso go-aankii ay ku gaartay in qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka iyo sidoo kale sidii loo ballaarin lahaa loona dhisi lahaa saldhig military oo dowladda Turkigu ay ka sameyso dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana dowladdu ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono saldhig military ay ka sameeyaan xeebtaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Israel duulaan ay kusoo qaaday qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii duulaan lagu soo qaado Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay in maraakiib dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay geyn doonto Laasqoray iyo sidoo kale dhammaan xeebaha deegaanada Gobolka Sanaag oo dowladda Turkigu ay dooneyso in saldhig military ay ka dhisto, taasoo u suurtagelin karaa inaysan Israel soo caga dhigan biyaha. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV waa aregeenta, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaga kulmayno sidaa ay nabadgelyo.